Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan, waxaad nagala socotaan Magool Media. Barnaamijka waxaa kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, sheekooyin yaab leh oo gudaha dowladda wadanka Iiraan ka soconaya. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doona wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaanba caalamka, duqeymo ka socda gobolka Bariga Dhexe, iyo sidoo kaleeto waxaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa qaar ka mid a dowladda wadanka Suuriya saraakiisheedii hore ee talada lagala wareegay ee madaxweyne Asad oo iyagana la ogaaday in gumeystaha ay la shaqayn jireen. Haddaba saraakiishaas yay ahaayeen? Maxaa sidoo kaleeto lagala hadlay? Maxay ka hadli jireen? Hadda ayay mar kale Iiraan, Israel waxay ka dalbanayaan taageero aad u xoog badan waaya. Laakiin inta badan barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa diyaargarow weyn oo ka soconaya gudaha wadanka Iiraan, kulamadii ugu dambeeyey ee Donald Trump iyo sidoo kaleeto Netanyahu ku dhex maray gobolka la yirahdo California ee ku yaala wadanka Maraykanka. Sheeko xasaasi ayaa kasoo baxaysa, intaasaan kusoo qaadan doona iyo wixii kale warar oo degdega markaasi soo kordha. Aad baad u mahadsantihiine, adinkuna soo dhawaada. Waa hagaag, aan ku hormarno horta kulanka Netanyahu iyo sidoo kaleeto markaa Donald Trump ee Florida ka soconaya wadanka Maraykanka. Kulankaas waxaa la warinaya Donald Trump iyo Netanyahu in si weyn ay isugu madaxiisa la galeen. Laba qorshe ayaana jiray. Netanyahu iyo xulafadiisa waxay aad markaasi ugu dadaalayeen in inta lagu guda jiro sanadka cusub 2026-ka, Maraykanka iyo Iiraan oo Maraykanka, Israa'iil oo wada jira si weyn inay u duqeeyaan wadanka Iiraan. Netanyahu waxa uu sheegay in Iiraan ay aada u kordhisay wax soo saarkeeda, ciidamo aada tiro badan diyaarsatay, hubkeeda nuclearka 99% uu yahay. Waxa uu sheegay Maraykanka intay goorigoor tahay inuu Iiraan tallaabo ka qaado. Haddii uusan tallaabo ka qaadin, waxa uu sheegay in markaas Israa'iil ay xaq u leedahay inay weerarto Iiraan, sidoo kaleeto xaalad ay markaa wax walbo dhacan ay u diyaargaroobaan. Waxa uu Netanyahu sheegay haddii Maraykanka uu qaadan waayo talada oo ah in Iiraan Maraykanku isagu uu weeraro, Israa'iil iyo wadamada kale ee galbeedkan ee xulafada ah ay taageero ku siiyaan, in isagu uu weerari doono. Ugu dambayntana dee wuxuu yidhi waxa uu u ballan qaaday Maraykanka inuu dagaal weyn gelin doono. Marka intaa marka aan dagaal weyn idin gelin oo aan aniga qudhayda intaan Iiraan weeraro, weliba si yaab leh aan u weeraro, adinkuna hadda idin weerari doontaa, adinkuna safkeena soo geli kartaan. Kaan Netanyahu wuxuu ogyahay marka Maraykanka inuusan marna Israa'iil ka tegayn, waayo danaha Israa'iil ee gobolka Bariga Dhexe uga hays ayaa aada u weyn. Bal dana keli ma aha, xitaa Israa'iiliyiintu yacni madaxda Amerikaanka soo saaraanba. Yacni waad la socotaan, gudaha Maraykanka waxay ku leeyihiin dadku ugu dhaqaalaha badan waa iyaga, dadku ugu looberiska oo magaranaysaa. Cid walba oo Maraykanka madaxweyne ka noqota waa in marka ugu horeysa Israel soo raaligelisa. Sidaas daraaddeed marka gudaha wadanka Maraykanka la joogo, inkastoo hadda aada loo nacayo, lagu kala fogaaday, oo xitaa dhalinyarada ay si weyn ugu soo horjeesteen, niman badanoo marka hore baraha bulshada ka taageeri jiray, qaarkood suxufiyiin ay ahaayeen, ay si weyn u diideen, haddana weli taageero ayay leeyihiin gudaha Maraykanka. Oo xitaa Donald Trump afkiisu ku leeyahay Maraykanka waa laidinkala wareegay. Marka dhalinyarada 30 sano ilaa iyo 15 sano ayaa si weyn uga hortimid, wayn adag tahay ayaa laleeyahay. Waxyaabaha hadda marka xitaa meelaha qaar caalamka loo weerarayo, loo barnaamijka ahaa ee Israa'iilta la nacabiya, Yuhuudda la nacabiya, waxaas la daldalaya waa propagandii film iyagu markaas ay ka dan leeyihiin. Waayahay, aanu nimaadno Iiraan. Cabdilbaari Cabdiwaan oo ah nin suxufi ah oo rugcadaa ah oo si weyn ula socda waddanka Iiraan ayaa wuxu uu sheegay qoraal yaaba soo saaray iyo muuqaalo uu kaga hadlayo dagaalka suurtagalnimada in mar kale Iiraan la weeraro. Marka kulanka marka Netanyahu iyo Trump dhex maray, Trump wuxuu yidhi: "Miyaad waalan tahay?" buu ku yidhi. "Niyo mid waalanta war?" Wuxuu yidhi: "Carabtii baad weerartay oo Iiraan baad weerartay oo Yeman baad dagaal igu gelisay oo ciidamada Maraykanka oo aan weligood la jibin baa igu kaliftay inaan Xuutiyiinta raalli geliyo, inaan Xuutiyiintu ku tilmaamo inay dad geesiyaal yihiin. Waxaan iyo ceebtan iyo fadeexadan adaa igu wacan," buu yidhi. Sisi daraaddeed maxaa waxaan lugaha igu gelinaysaa, buu yidhi. "Adigu ma waxaad rabtaa in dagaal un lugaha lagula jiro?" Arrintaas waxaa la weriyaa Donald Trump si gooni u diiday. Wuxuu ku yidhi: "Iiraan weerari maayo, laakiin mid baan kuu sameynayaa, hanjabaadda iyo digdigta iyo cunaqabataynta iyo intaasaan ku haynaya," ayuu leeyahay. Marka intaas waxaa ka daran marka oo uu leeyahay suurtagal ma aha ee waa in la weerara. Laakiin sheeko kale oo muhiim ayaa jirta. Iiraan bishii Juun 2025 ilaa iyo hadda waxay ka heshay Kuuriyada Waqooyi iyo Shiinaha gantaalo badan oo badan oo badan oo weliba aad u horumarsan, oo la wariyo xitaa inay yihiin Iiraan in Kuuriyada Waqooyi iyo Shiinuhu ay siiyeen kuwii ay wadankooda ku difaaci lahaayeen. Cabdibaar Cabdiwaan marka wuxuu leeyahay gantaalada iyo nidaamyada difaaca ee Ruushka, Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi ay Iiraan siiyeen waa kuwa ugu dambeeyey ee lasoo saara laleeyahay. Waad garan kartaa, yani dowladda waddanka Shiinuhuna hubkii ay ku difaaci lahayd magaalada la yihahdo Beijing ee caasimada u ah waddanka la yidhaahdo Shiinaha ayaa Iiraan gacanta laga saaray.
Arrintaasi marka waxay noqotay arrin si weyn miidiyaha u qaadatay, oo weliba xitaa Kuuriyada Waqooyi isagu maba qarinba. Wuxuu yidhi xataa dagaalkan gelayaa buu yidhi hadday Iiraan ay baahato. Marka hubka marka Iiraan ay ka hesho, waxaa la weriyaa ilaa iyo 1000 gantaal oo aad u horumarsan ayaa la werinaya, iyo qalab kale oo gantaaladaas laga sameeyo oo iyaguna aad u fara badan oo Iiraan gacanta loo geliyay. Marka hubka marka in hadda marka ay Kuuriyada Waqooyi iyo wadanka Shiinuhu ay Iiraan gantaaladoodii ugu casrisanaa ay ku daabulayaan, waxay ku tusaysaa baa laleeyahay sida dagaalka iyo wejiga ay dunida yeelan karto, gaar ahaan dagaalka saddexaad haddii uu dhaco, sida qaar ka mid a khubaradu ay tilmaamayaan. Marka mar walba xaaladda tanta ka dambaysa way sii adkaanaysa. Waayahay, raalli ahaado. Waayahay, Iiraan marka hawsheedu halkaasay maraysaa. Cabdibari Cabdiwan marka wuxuu leeyahay, yani Iiraan bishii keliya, hal bil walba tan iyo bishii Juun marka laga soo bilaabo, waxay soo saaraysaa 3000 oo gantaal oo Sijiil iyo Qaasim Sulaymaani iyo Alfajir gantaalo la yarada ay ka mid yihiin, kuwaas oo ah gantaalo dhammaantood guuxooda ka dheereeya, kuwaas oo ah gantaal dhammaantood gantaalo ah aad u halis badan. Waxaa laleeyahay marka Iiraan markan diyaargarow waxeedii waa dhaafeen. Waxaana laleeyahay, sida Cabdibaari Cabdiwaan uu sheegayo, markan haddii xitaa Iiraan xabad caaka lagu tuuro, waxay qaadaysaa buu leeyahay waxaa la yidhahdaa xarash. Xarash waxaa la yidhahdaa waxba inaan la dhowrin oo marka keli ah Iiraan ay jawaab bixiso 20,000 oo gantaal oo dhammaantood magaalooyinka Israel xoogga ku haysata in lagu garaaco. Taasi waxay keensanaysaa marka daqiiqado gudahood in la waayo iyo dhammaan wixii saldhigyo ah oo ay leeyihiin xoogaga gumaystaa dhulka Falastiiniyiinta jooga. Taa marka waxay keensanaysaa in diyaarad kacda la waayo, wax dhaqaaqa la waayo, xataa guryaha ee dadka madaxdu ay leeyihiin. Dabcan Iiraan sirdoonkeed aad buu qoto dheeryahay. Xitaa dhawaanta waxay xog fiican ka heleen amniga Netanyahu iyo goobaha uu galo, iyo walow uu jiro la warinayo Netanyahu godka ugu dambeeya uu geli doono waa god laga qoday Masjid Al Aqsa hoostiisa. Masaajidkaas hoostiisa waxay ka qodeen god aad u weyn, halkaasaa la wariyaa. Marka maadaama masaajidkaas aanay muslimiinta duqeyn karin, halkaas ayaa la leeyahay waa halka ugu dambeysa oo guri ugu dambeeya Netanyahu ku gabadoon uu ku yeelo. Marka taasi waa taas. Marka markii bil walba markii 3000 oo gantaal lasoo saaro, 3000 oo gantaal hadda tusaale ahaan 7dii bilood ee u dambeysay gantaalada lasoo saaray ee Iiraan, bil walba haddii hadda lagu dhufto tusaale ahaan saddex bishii haddii lasoo saaro 3000 oo gantaal, 6 bilood oo kale ku dhufaad, 6 bilood haddii lagu dhufto 3000 oo gantaal, intee waayo? Waa 180,000 oo gantaal, 18,000 oo gantaal waayo. Yani waa bil keliya. Waa gantaalo horaa jiray, waaba laga sii kordhiyay ayaa laleeyahay qaarkood. Marka waad garan kartaa. Marka weliba gantaaladooda ugu casrisan Iiraan waxay leedahay maana isticmaalin bay leedahay. Ruushka, waddanka Shiinaha, Kuuriyada Waqooyi marka la isku dardaro ilaa iyo 20,000 oo gantaal oo iyaguna casri ah oo kuwii ugu dambeeyey ah ayaa iyaguna ka yimaadaa laleeyahay. Taasi marka waxay wadnaha jartay Netanyahu iyo Donald Trump. Trump marka wuxuu leeyahay sida hadda wax u muuqata waa lagu soo hungoobay barnaamijka in Iiraan la weeraro, oo Trump iyo Netanyahu way isku afgaran waayeen. Waxaa kaloo dhici kara laftirkeed tan inay khiyaamo tahay oo la khiyaamayo shacabka iyo dunida aragtideeda ama ra'yul caamka ha loo yaqaan in la khiyaamayo, sidii dagaalkii bishii Juunba dhacday oo kaleeto. Iyadoo wadahadal uu socdo, miiska ay Iiraan fadhido, ayuu Trump wuxuu amray inay Israa'iil ay weerarto. Wixii dhacaana dhacay. Marka laakiin hadda waxaa laleeyahay arrintaas maadaama taasi xog badana la haayay, fashil badanna, madax badanna la laayay, wixii inay dhammaan waayeen. Hadda marka Israa'iil wadnaha ay farta ku haysaa. Netanyahu marka waxaa loo badinayaa markuu soo laabto ilaa iyo bishii lixaad 2025-ka inuu si weyn u duqeyn doono Iiraan. Laakiin gantaalka ugu horeeyo waddanka Iiraan ku dhaca wixii ka dambeeya, waxaa la leeyahay guushii Falastiiniyiinta bilaabata. Waxaa la arki doonaa meel jaha iyo irci dhuloo loo socdo ayaa la weyn doonaa. Muddo tusaalahaan qaar kamid a khubarada waxay leeyihiin muddo 5 saac gudahooda, 5 saac oo xiriir ah ayaa laga yaaba gantaalada inaanay kala joogsanba, oo hal mar keliya 35,000 oo gantaal oo guuxooda ka dheeray lasoo fasaxo, dabadeedna la waayo saraakiil iyo ciidan Israa'iil ay leedahay meel wada joogo, taasoo ugu dambaystii keensan doonta xitaa in dagaalo dhulka inta la isugu kaco, xoog Xisbullah dhulka ka soo galaan. Wax weyn ayaa dunida soo naga warwaraysa. Waayahay, taas halkaasay maraysaa. Iiraan aad bay u diyaar garoobaysaa ciidamadeeda iyo hubkeeda iyo gantaaladeeda. Weliba xataa markan waxaa laleeyahay xataa hadday ogaato in lasoo weerarayo ama saansaanteedu ay muuqato, iyadaa bilaabi doontaa laleeyahay. Maraykanka haddii aynu eegno, waxaa isaga baxay saldhiggii la odhan jiray Caynul Asad ee ku yaala waddanka Ciraaq.
Saldhigaas wuxuu ah kan ugu weyn ee dowladda waddanka Maraykanka ku leedahay gobolka Bariga Dhexe. 70,000 oo askari in ka badan oo Amerikaana ayaa saldhigaa joogtay. Kan labaad ee ku xigana waa kan ee waddanka Qatar ku yaala weeyaan, laakiin kan ugu weyn ee Maraykanku gobolka ku leeyahay Asad ayaa la yidhahdaa. Dhammaan ciidamadiisi waa ka baxeen. Tan marka waxaa laleeyahay waxay tusaale u tahay, maadaama Maraykanka saldhigiisii ugu weynaa gobolka Bariga Dhexe oo 70,000 oo askari ay u joogaan, oo intaas dhismihiis iyo cadadiis iyo wixiisuba ay yihiin, waxaa leeyahay waxay tusaysaa sida loo diyaar garoobayo, oo ah in Netanyahu iyo Donald Trump iskhilaafsiyin loo sheego, laakiin waxaas wax ka duwan ay dunida ka jiraan, dagaalna loo diyaar garoobayo. Marka taana taa ay maraysaa. Suuriya haddii aynu eegno, dagaalla ayaa ka soconaya, inkastoo dowladda waddanka Suuriya ay aada isku xakameynayso, ayna si weyn u diidan tahay inay weerarto yani qabaa'ilada iyo maleeshiyaadka. Laakiin hadda waxaa laleeyahay niman ka tirsanaan jiray taliyaashii hore militariga waddanka Suuriya ayaa telefishinka Aljaziira xog uu helay. Nin weliba la yidhaahdo Generaal Kamal ayaa aad hadalkiisa loo sheegayaa, oo ahaa sarkaal sare oo ka tirsan militarigii ee madaxweyne Bashaar al Asad. Ninkaas oo codkiisa la duubay oo Aljaziira heshay, lana soo bandhigi doono muuqaalkaas oo dhan lasoo bandhigi doono, ayaa wuxuu leeyahay: "Israa'iil waxaan ka codsanaynaa," buu leeyahay, "inaana taageertaan. Wax allaala waxaad ballanqaad ayaad rabtaan ayaad naga helaysaan. Sidaas daraaddeed ciidamada tababaraynaa, diyaaraan nahay, idinkaa idinla soconnaa." Waxaa xitaa ninkaas oo sarkaalka codka laga duubay uu leeyahay wuxuu aad u lacnadayaa duufaanta Al-Aqsa, weerarka 7-da bisha Oktoobar, dagaalka Falastiiniyiinta ay ku jiraan, waxaas oo dhan buu qaylinaya. Marka waxaa la ogaaday madaxweynihii hore waddanka Suuriya iyo kooxdiisa inay la shaqayn jireen maamulka gumaystaha Israa'iil. Taas wax baciida maba ahan. Marka xitaa dhawaantan waxaa jirtay in hay-adda Mossad ay soo bandhigtay WhatsApp hadalle ku kala sheekaysteen ama ku wada sheekaysteen madaxweynihii hore ee Suuriya Bashaar al Asad iyo sarkaal sare oo ka tirsan Mossad. Marka Asad laftirkiisa waxaa laleeyahay si weyn ayuu Israa'iil xiriir ula lahaa, waana ninka mararka qaar waxaa laleeyahay fashili jiray weerarada saraakiisha Iiraan lagu qaadayo, oo marka wadamada Suuriya iyo deegaanada halkan jooga lagu qaadayo. Marka halkaasi hawl imanaysa, insha Allahu tacala. Aad baad u mahadsantihiin. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.